Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayay ciidamada amniga waxay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, sida hoteelada, jiifka, suuqa, iyadoo ay ciidamada amniga ah mid mid ay u baarayeen hoteeladaasi, waxaana ay ciidamadaasi xishmad leh ula dhaqmayeen dadka jiifa hoteeladaasi howlgallada laga sameeyey. Wadooyinka magaalada Boosaaso ayaa ka mid ahaa meelaha howlgalladaasi ay ka socdeen, waxaana aad loo baarayay gaadiidka isaga kala gooshaya wadooyinka dhexmara 16-ka xaafadood ee Boosaaso, iyadoo laga diirayay gaadiidkaasi bacaha beersonka ah. Inta uu howlgalka socday, waxay ciidamada amniga ay soo qabteen dhowr qof oo lagu tuhunsan yahay amaba laga shakisan yahay, iyo weliba gaadiid ay saarnaayeen waxyaabaha maandooriyaha ah iyo dadkii watay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Xuseen Maxamed, oo howlgalkaasi inta ay ku guda jireen ciidamada qayb ka ahaa, ayaa waxa uu sheegay in ay u taagan yihiin mar kasta sugidda amniga shacabka Boosaaso si nabad ay ugu soo toosaan.
Xilligan waxa weeye haddeer aragtaan dhammaan shacabka gobolka Bari u mahad celinaya, gaar ahaan ciidamada ku howlan howlgallada magaalada. Wakhtigaas aragtaan in waxaa la baaraya xaafadaha, hoteelada, meel kasta oo informationkan ka hayno. Waxaa lagu jiraa shaqadii caadiga ahayd oo amniga sugiddeeda ahayd, iyadoo xilligaas ay tahay 1dii habeennimo, lana bilaabay 5 saac iyo bar. Shaqadaas xaafadaha baaristooda ah, xilliga salaada qofka jecel u kaco baa insha Allahu ay gebagaboobi doontaa. Meelo badan oo taargida iyo dad badan oo aan hayno baaritaan baa la marin doonaa. Baaritaan kadib baa qofkii aan raadinaynay iyo informationkayagii aanu sheegi doonaa wixii aan ka helo. Wixii aan hadda haynana ay kalena way iska bixi doonaan. Waxaa laga yaabaa qof badan oo aan shaqo ku lahayn inay shaqada amnigu soo xirto, oo isagoo la xaqiijinayo qof waliba inuu hudheelkiisa iyo gurigiisa uu nabad ugu joogo. Ciidamada baan aad ugu mahad celinaya 100% xilligaas lugeynaya oo soconaya. Hadda ciidan waxaan u malaynayaa inaysan wakti lahayn shaqadiisu, saacad walba iyo wakti walba annagaa dhex taagan, annagaa lugayn doona, annagaa soconayna. Iyagaa saaxiib nala ah, iyagaa saacad nala joogi doona. Shaqada kastoo aan qabanaynana waxaan ugu soo bandhigaynaa dadka iyo dadka inay arkaan sida wanaagsan oo hufnaanta ku jirto, inaan qof walba u dhibrinayno, waajibkaygana ka gudanayno, aanaan uga gaban doonin qof kastoo meel ku jira. Sharwadayaashana waxaan u sheegaynaa inaysan meelna naga fikan doonin, saacad walba, maalin iyo habeen aanu socon doono, meeshii lagu sheegana aan ugu gelayno. Dadkana waxaan leenahay ku dhiirada, wiil xun iyo mid xuna meel laga soo diray ha ka gabanina, ku dhiiradaan leeyahay, oo waqti kastaba na soo waca oo noo sheega ininkaa maraya. Annaga diyaar baan inin nahay. Intaa nagala shaqaysaana aad baan ku mahad celinaya, shaqa badan bay nala qabtaanin. Beersoolka waxaan leeyahay nin walbuu ka fogow, waa waxa ugu sharka badan oo lagu dhex dhuunto. Qof badan waxaa laga yaabaa kulaylka iyo qoraxda iskaga qariyay oo asaga muwaadin ah oo si xalaala ugu xirto, laakiin sharwadaa ku hoos jira. Haddii waxaaba sharwada ku hoos jira, laba shar baan kala dooranayna. Qof ou iska daa baan leenaha, qofka fiican oo iska daa, kan xun annaga gacanteeda kaga qabanayno. Aad iyo aad baa umahadsanti.
Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadyo ka hor magaalada Boosaaso ay ciidamadu ku fashiliyeen qarax miino oo lagu aasay waddada bartamaha ee Boosaaso.